Hallo, hallo.
Yarkan xanaaqsan inaga yara deji, yarkan xanaaqsan inaga deji.
Eedo yarku
U dagaalamaya, u dagaalamaya, dagaal baynu ujeednaa meesha, gar baa laga hadlaye.
dee qaraday ka Qaraday u kaadi, ninkan ma garanaysa, ninkani isagoo dhaawacu haddana furunta jooga ayuu dagaalamayaa isugu.
Dee haya inaabta halkan furunti maha, gar baa tiri qaade, ma dagaalamaadna tiri, maxaa kaa khaldan horta?
Qori Muusa
Gar annaga cid noogu soo noqonaysaa ma jirto, garna lagama gelayo.
Maxamed Siciid, adiguna dee
Adeer, anaa barta hortaagan.
Yarasug walaal.
Yaa iigu soo gelinaya xiniyale horta?
Maya, adigu insha Allah dee sidii
Hadda la iska leeyahay baad ka sheekeynaysaa.
Ilaa intan oo kale dee Maxamed Siciid oo taa hadalkana sii jiya ku soco ji.
Meel baan geli lahaa.
Yo.
Anaa kasoo reeji.
Cawo, Khaalid Ducaale, Haba Ducaale, Maxamed Siciid iyo Hanad. Hanad baa qoran inoo helaa, nina wuu ka hadlo helaa. Nina garta way ka jabtaa. Haddaba markaynu usoo noqono tan Ceerigaabo, Ceerigaabo waa deegaan ciddii lena waa la garanayaa. Beri waxaa jirtay, waxaa la daaqsina nin ragana daaqsin geel baa hadalka loo mariyaa, doqonna qaanse gurgurkeede aan daaqsin geel hadalka soo yara mariye. Beri waxaa jirtay meesha la yidhaahdo Kaljaale la isku dilay. Dabadeedna Kaljaale markii la isku dilay ayaa qolada Dhulbahanto waxay ku waasheen talla ayaa daarooday. Kaljaalaa la isku yara haystay. Kaljaale muran baa ka dhacay dheer. Qolada Majeerteenna aad bay u timi oo dagaalkaa way kasoo qayb gashay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa iyadoo macal dowladdii wax camaalaqayso ayuunbuu halkan galka seefta kala baxay, isagoo ah hadda dee suldaankii guud ee Somaliland. Gartu wuxuu ku soo gabagabeeyey, macal culimaa loo diray, Sheekh Dirir baa loo diray, Sheekh Mustafa Ismaaciil baa loo diray, Sheekh Mustafa, Sheekh Cismaan Laangara loo diray. Adigu arrintii xogogaal badan bay ka galeen. Waraaqihii iyo habkii ay soo saariyeen, wixii ay soo wadeenna dowladdaa dhasbiinka yara dhigtay. Dabeetana Suldaan Maxamed unbaa u sara kacayoo war beentan aan sheegaynaa maxay ahayd hooyadaa beenta waste waayahay. Suldaan Maxamed baa u kacayoo Suldaan Maxamed baa yidhi: Kaljaale arle Isaaqna ma aha, deegaan Isaaqna maaha buu yidhi, deegaan Isaaqna maaha, deegaan Majeerteenna maahee. Oo Majeerteenna meeshay dee iska soo buuxiyeen de xaggana haaye. Dabeetana war deegaan Isaaqna maaha buu yidhi, deegaan Majeerteenna maaha, Kaljaale dee Dhulbahantaa iskale adar faraha uga qaada buu yidhi. Maalintii baa hortaa, maalintii baa lagu kala dareeray wille bille. Imika Ceerigaabo deegaan Majeerteenna ma aha, mid Warsangelina ma aha, mid Dhulbahantana ma aha, Isaaq baa iska leh. Ceerigaabo deegaan Hartina maaha, mid Daaroodna maahee, adeerow Isaaq baa iska leh. Waa marka hadalka xubinka runtiisa laga hadlayo. Ninkii intaa waxaan ahayn ku qanci waaye, intaa waxaan intaa qaadan waaye ku qanci waaya, horta lafihiisuu been u sheegay, naftiisana been buu sheegay, dadkana been buu sheegaya. Ceerigaabo hadalku wuxuu ku urursanyaba, Ceerigaabo arli Hartiyeedna maaha, mid Daaroodna maaha, waa deegaan iyo arli Isaaqleey weeye, amba beesha Diraad leedahay. Waayahay, xuduntooduna ay taallo Ka awow ilaa ka awowna ay ku aasan yihiin. Haddaba ninkii kale intaa waxaan ahayn ku qanci waayaa, wuxuu ku qanci doonaa oo runta qaadsiin doonta qori caaradii. Waynu ogeen.
Horta G36 G36 adaa ku watee, shuruud maxaa loogaga dhigi waayey?
Waa dadku way wada
Maalinta badan Ceer Gaabo kusoo duushaan, balla waxaanu ka qaadanay inaanu kuna Buuhoodle ku duulo iyo Laascaanood.
Horta dee waabay noqonaysaa hadda, taa waabay noqonaysaayoo tabhayo lagaa tabhaya bay Soomaalidu tidhaahdaayo. Ninku halkuu ka xidho halkeedaa laga xidhaa. Markuu deegaankaaga kusoo duulaya, adna deegaankiisa ku duulaysaayo. Reer Xamarkaa waxay ku mahmahaan qaniya qaniya kaa fujisa. Haddii deegaankaaga lagu socdo, daadna deegaankiisa ku soco. Haddii deegaankaaga lagu soo socdo, isna deegaankiisa ku soco. Ceerigaabo laysku haysan maayo, waxaa laysku qabsan doonaa Laascaanood ayaynu dib iskugu qabsan. Oo run ah oon been ahayn. Imanka Maxamed Siciid baa wuxuu yidhi: "Ceerigaabo igu kaalaya, cari igu kaalaya, wixiina soo gurto."
Taagan yihiin saddex jeer oo ay weerar soo qaadeen, ay ku jabeen, laakiin dee nevertheless weerarkan way soo qaadeen. Magaalada Ceerigaabana qori bay la dhex wareegayeen. Haddaba iyadoo ay taasi tahay oo dirqi lagaga saaray maalintii dumarka Harti ka baxayeen magaaladan, waxay uga baxeen iyo carruurta looga saaray. Waa imika waanu xataa dharkoogii may qaadan. Reasonkay u qaadan waayo waxa weeyaan wax yar bay ka qaateen nin kastaaba aqalkiisii oo dee gaadhigu markaa u qaadi karayo. May ahayn dagaal ba ayaa ku socda, may ahayn. Waxay ahayd imika waan ka yara baxayaa, ka saar Isaaqa meesha oo adigu qabso, kadibna dhulkaygii annakaa qabsanayno kusoo noqonayna. So sidaa may ahayn? Haddaba arrintii way socon weyday, dagaalkii way soo qaadeen.
Aan faahfaahiye.
Oo dhan dagaalkii way soo qaadeen, way ku hadda dee su-aasha anigaa keenay, ifaan horta aan weydiiye su-aasha. Dagaalkii way soo qaadeen tiraba saddex jeer, guushii waa yeelan waayeen. Ninkii iska lahaa baana weli degan, ninkana waa ninkay ku soo qaadeen dagaalka. Istilna ninkii qorigii buu sitaa, kii kale qorigii buu sitaa. Dumarkoogii baa soo ooyay oo maanta yidhi: "Cilaanu taaganahay, dhinacaan u dhaqaaqnaa ma jirto, waxaanu haysanaa ma jirto." Marka su-aasha aanu soo noqono ayay ka leeyihin meel cilaa. Haddaba waa dumarkii iyo carruurtii. Inankii shalay tole qoriga ka dhex riday dumarka qaxiyeyna weli qorigii waa sitaa. Xaq miyaynu u leenahay marka inaynu soo celino mise halkaasaynu ku daynaa?
Ma jirto. Anigay dhegayso. Annagu maanta halkaanu taagannahay waxaanu leenahay awal markii hore kutub bay ku soo galeen, kutub ay la soo gurgurteen 92-kii oy ku soo galeen, oy wacad dhigteen, oy dhaar ku mareen inaanay colaad dambe aanay halkaa ka ridaynin, ama mid Somaliland ha noqoto ama mid Soomaaliya ha noqoto, aan reernimona layskugu dhacaynin, maamulna aan layskaga hor imanaynin, bay saddex walla bilood qoorta jareen odayaashoodu. Dad aan waxba ka ogeyn weeye dadka halkan saarsaaran, carruur iyo dumar iyo waxaan ku dad aan war ka haynin weeye dadkaan war ka haynin. Adeer, waxa weeyaan odayaal gadhka oo caddaaday oo waxaan ku soo gotay ayaa ku dhaarta oo iyaga ah. Dhegaysta, been in layskugu sheekeeyana maaha. Sirtana waxaan ku waa wax soo baxaysa oo dusha imanaysa. Adeer, warqadahoogii halkaasay yaaleen Ceergaabo. Maalintii dhawad Warsangeli waa kii halkaa ku shiray, Dhulbaantana hore u xoorayba. Halkaa markay ku shireen waxay yidhahdeen: "Annagu wax wacada aanu dhigannay iyo waxaan isku ogeyn iyo Somalilandnimo dambe iyo Isaaq dambe aanu heshiinaynaa ma jirto. Colaad baanu qaadanay, nabad waxaan loogu meeraysan baan idiin sheegiyo soo noqosho." Adeer, go'aan bay gaadheen, colaad baanay qaateen. Codkayga ma la maqlayaa? Colaad baanay qaateen. Colaaday qaateen waxa weeyaan Isaaq sidii loo dabargoyn lahaa, dhulkana looga qaadi lahaa. Waxa weeyaan Isaaq sidii loo dabargoyn lahaa, dhulkana looga qaadi lahaa. Cadaawad fogaatay, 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 fogaatay oo tii Cagjar ka hadlayey ee uu kililka shanaad ka lahaa waxna lagu soo duulay. Waxa weeyaan in lafacaadu la dirirkii qalfafla dirirkii Siyaad Barre. Adeer, marka waxa weeyaan Daarood wuxuu isu bahaystay nacayb Isaaq. Been in la layskugu sheekeeyana maaha, dowlad nacayb maaha, Somaliland nacayb maaha. Adeer, aan runta idiin sheego, been yaan laysu sheegin. Waxa weeyaan Isaaq nacayb. Adeer, Somaliland, ummadda Somaliland oo dhan baa wada leh.
Reer nacayb baa meesha lagu diidan yahay, tala inaad qabatid lagu diidan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka soo kaxeeyey, gobolla ku soo darsada la yidhi, dhulka Isaaq ka qaada la yidhi, hub loo soo raray ilaa China. Waxaan kudhi sheekadan kula jiro. Marka annagu mintid baanu nahay. Cid waxaan ku idhi dhulka iyagaa qaadan kartaana ma jirto. Waxaan ku idhi hadday idin fara badan tihiin oo idin xoog haysaan ood rag tihiin ood xiniyo isku og tihiin, Hartiyow, hubkiina soo gurta, kaalaya Ceergaabo. Wax idinka hor joogaa ma jirto. Wadna yeesha oo noogu kaalaya, qori baan idiin sidanaa. Waxaan kudhi horena way isu dillay, maantana waynu isdilaynaa. Isaaq iyo Daarood baanaynu ku dagaalamaynaa iyadoona har dirba aanu iman. Adeer, dhagaysta, dhagaha furta. Xoog haddaad haysaan iyo itaal ragnimo aad sheeganaysaan, waxaan ku idhi gob aad sheeganaysaan, dagaalka soo qaado, weerarka soo gala oo noogu kaalaya. Bankaasaan idin joognaa, magaalana kuma jirno. Dhagaystaniyow, suug waan wataa, adna waad wadataa. Shilka waan wataa, adna waad wadataa. Siikaawo waan wataa, adna waad wadataa. Lidka diyaaradaha waad wadataa, adna waan wataa. Madfac waad wadataa, adna waan wataa. Aan isgallo, bannaankaasaan kuu taaganahay. Maatadii iyo carruurtii iyo adu kuwaaga qaxaba, laakiin anigu habari kama bixinin, waanay ku dhex dhimanayaan. Bannaankaasaana kuu jooga. 90 kilomitir baan bari ka xigaa iyo koonfur baan ka xigaa Ceergaabo. Adeer, qorigaaga intaad soo qaadatid ood wadna isku soo yeeshid, weydinkiilaa Isaaq waa ka adagnahay oo waa jebinaye. Isu keenkeena, been ayaan la isu sheegin. Dibna Ceergaabo uguma soo noqonaysana, bankaanu idiin taagnahay. 98 kilomitir oo Fiqi Fuliyaan dul hoganaya niyow, dub qarax baan caawa dul joogaa. Ballan waxaan ku qaaday dhiiggeenna oo isku qubtaa oo midkeen la waayo, midkeen la xasuuqo unbaynu ku kala baxayna. Amba iga qabso maantana adaan kaa qabsado. Waxaan aan bannaankaa ku joojiyey, magaaladaydiina way ahayd. Xaaji Muuse Ismaaciil baa ku dhex aasan. Anoo qabiilaan ku hor taaganahay, dowlad ba iska dhaaf. Adar ii soo baxo bannaanka kaalay.
Ede Horta waxaan ku weydiiyey meesha.
Meel baan geli lahaa.
Hallo.
Waa nin Muuse Ismaaciil ninka kula hadlaya, ku soco.
Dhegayso.
Haye.
Bari baan ka soo jeedaa oo reerkaygu bari bay degan yihiin, xagga koonfureedna way degan yihiin. Waa halka Hartigu sheeganayaan hadda fahan.
Haye.
Deegaan bay adeeraday u joogaan oo ay ku leeyihiin.
Haye.
Ninka maanta Ceergaabo deegaankiisu soo gelaya, sida Gaalkacyo kale ee aad aragtay ee uu ka soo gelayo in xagga koonfurta ka soo gelayso, Hawiye maaha. Haa dhade. Dhegayso, ee Majeerteenna waqooyi buu ka soo gelaya, soo maaha? De haadhe, warbuudka gala.
U kaada abtiyo.
Waxa weeyaan anigu dhinac kasta waan ka soo gelayaa, laakiin nin Warsangeli wuxuu soo joogaa Yubbuu soo joogaa oo 90 kilomitr ka dhul baahantee, 78 kilomitr oo magaalada, 98 kilomitr oo magaalada Fiqi Fuliye koonfur bari ka xigta bay soo joogaan. Anigu caanaha iyo dhuxusha iyo gurmadka dhinac kasta waan ka keenaya. Ninka maanta sheegan kara ee odhan kara magaalada deegaan baan ku ahay, dee inaadan ma sheegan karo, ma sheegan karaan oo waxaanay u sheegan karin. Dhinac kasta anigiiba waxaan kaga gudban 98 kilomitir buu waxaan ku bari koonfureed ka xigaa, midna bari Buu ka xigaa 99 kilomitir uu ka xigaayo, waa Yube.
Horta qoladiinan reer Ceerigaabo mid baa idinka qaldan, sida wax loo gartooda loo sida gartiina aad u akhrisataan ma taqaanaan. War magaalada ma adigaa iskale mise Dhulbaanta iskale?
Waaba intaa.
Dee maalahay, awoogii baaba ku dhexaasan Xaaji Muuse Ismaaciil baa ku
Idase maanta cidda awogii ku aasayay dhegayso. Ceerigaabo ma adigaa iskale mise waa lagula leeyahay?
Laylama laho, anigaa iskale.
Waagaaga de intaasun ku daa. Waa maxay caanahan keenaa iyo biyahan keenaa iyo
Nin meel may wanu horta ii kaadi dee.
Aye.
Dhinaca waan u faahfaahinaya dadka. Eeg, waxa weeyaan marka casharka la dhigayo soo tusaale lama bixiyo, tusaalahaasna soo meel lama saaro oo lama sii kala guro. Qodob weeye, qodobkaasaan sii kala gurayaa. Qodobka waxaan usii kala gurayaa dadkaan arkinin ee maqlayuun. Waxaan u sheegayaa dhinac kasta anaa kaga soo dareeraya magaaladii 98 kilomitir iyo 99 kilomitir ninka u jira ee maanta le wan deganahay, been buu naftiisa u sheegay.
Aniguna waxaan ku leeyahay, waxaad been u sheegtay halkaad leedahay anaa kaga soo dareeraya, habeen habeen madowbaad kabaha u qaadi lahayd.
arkaysaa.